Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 25aad iyo kitaabkeeni Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax, gaar ahaan rixladii iyo qeybtii aan ku darnay kitaabka safarkii dheeraah. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha safarkaa dheer lala kulmi doono asiraad, jidka siraadka la yidhaahdo. Siraadka waa meel, asiraad waa jasri, waxaa la yidhahda waa deked oo kale oo naari jahanama, naarta jahanama korkeeda baa la marayaa. Dadku way gudbayaan halkaa, qofkii Ilaahay jannadiisa u gudbiyay halkaasuu maraya, uu gaadhayaa. Rabbina waa ku sheegay oo wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya. Dadku halkaas way marayaan, qofkii Ilaahay ugu talagalay badbaadana wuu gudbayaa, ahlu khayrka iyo dadka ahlu iimaanka. Dadka dhaalimiintaana halkaasaa looga tegayaa. Qiso waxaa jirta, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa maalin maalmo ka mid a saxaabigaasi wuu ooyey. Markuu ooyey bay xaaskiisu aragtay isagoo ooyey, iyaduna way la oyday. Markaasaa wuxuu yihi, maxaa dhacay ood u ooyeysaa? Waxay tiri, waxaan arkay adoo ooyaya, aniguna waa kula ooyey. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ogahay inaan waaridun annaara, inaan naarta xaggeeda u aroori doono, laakiin garan maayo anaajin minha amla, miyaan ka badbaadi doonaa mise kama badbaadayo, taa ma garanayo, laakiin waxaa ii cad inay dadku naarta ku wada aroorayaan oo halkaa la maraya wey. Haddaba walaalayaal, siraadka iyo jidkaas waa la wada marayaa, waa la wada tegayaa. Waxaa jira dad Ilaahay ka badbaadinayo, ulaa'ika humulfaa'izuun, waa dadka liibaane weeye. Waxaa jira dad iyagu ku hoobanaya oo dembigoodu halkaa uu dhaafinaynin, naari jahanama ku dhacaya. Jidka siraad rasuulku markuu ka warramayay sala allahu alay wasalam, xadiidka Imaamu Muslim wuxuu ku sheegay adaqu min ashacr, tinta ama timaha dumarkabaa weliba la yidhahda, kuwa ragga kuwa dumarka kasii jilcan, timahaas ayuu ka jilcan yahaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka af badan yahay axaddu min asayf, seeftana wuu ka af badan yahay. Subxaana Allah, waa wax ku seef ah oo lugaha dadka jarjaraya oo maaragtay iyo oo ka jilcan haddana oo kula dumaaya. Waxaa la duldhigay mansuubun calaa naari jahannam, naarti jahannama dusheeda ayuuna yaalaa. Labada dhinac kalaabiib ayaa ku ah mucallaqa, yani waxaa weeyaan sida qofka soo qabsanaya oo kale ayaa ah. Marka dadkii baa waxaa la amrayaa qofka Ilaahay ugu talagalay inay qabato oo meeshaas iyadaa uusan dhaafin. Waxaa jira dad gudbaya iyaga oo haylhaylan oo dhiigu ka falaqlaynaya bay gudbayaan. Qaar baa jira halkaaba aan dhaafaynayn, naarta hoos ugu degaya ayaa jira. Qaar baa jira iyagu maaragtay gudbaya oyna dhibaataba ulahayn. Dadku marka acmaashoodu siday ahayd ayuu gudbidoodu siraadku yee kala noqonaysaa. Dad sida hilaaca oo kale hal mar ku dhaafaya baa jira. Dad waxaa jira maaragtay sidii faras aada u dheereeya oo kale ku maraya, sidii qof aada u dheereeya oo kale ku maraya, qof tallaabsanaya oo kale ku maraya, qof maaragtay haylhaylan oo maaragtay saas oo gurguuranaya qof ku maraya. Waxaa badanba inta iyagu aan dhaafaynin halkaana way badan tahay. Sifada ee naaru jahannama haddii la tilmaamo, Rabbi markuu tilmaamayey calayha malaa'ikatun ghilaadun, yani yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Naartaas ka ilaaliya layidhi, naftiina iyo dadkiina iyo ahalkiina iyo reerkiinaba ka ilaaliya oo diinta Ilaahay iyo raacideeda ha laysku ilaaliyo. Rabbi subxaana wa tacaala naartaa alleh inay hurayso oy gubanaysa ayaa lagu sheegay. Kalaa inahaa lada nazacatan lishawa, yacni naar ololaysa oo qofka saa u dhufsanaysa, Ilaahay qofka ugu talagalay weeyaan. Ciyaadan billah, Ilaahay naga badbaadiyo. Rabbi wuxuu ku tilmaamay lahum min fawqihim dhulalu min annaari wa min taxtihim dhulal dalika yukhawifu allahu bihi cibaadahu yaa cibaadi fattaquun. Yacni waxaa weye kor iyo hoosba inay ka jirayso qofkiibaa la tilmaamay. Marka naartaas iyada ah.
Waxa weeye Ilaahay subxaana dadkiisa ahlu daacada ah Rabbi baa ka badbaadinaya. Ilaahay naga badbaadiya subxaana. Asmaada iyo magacyada naartu ay leedahay kuna soo arooray Qur-aanka, waxaad aragteen annaar inuu Alla ku cabiray oo laga naar, saciira oo kale, jahannama, lada, saqara, haawiya, xutama, aljaxiim, intoo dhan ayaa maaragtay lagu cabiray. Khasanatu naar, dadka naartaas iyada ah ee jooga oo ka shaqeeyo albaabkeeda taagan, xuraas, dad ilaaliye leh, ummad ilaalisa, yani wax Ilaahay u abuur khalqi dheh, ayna dhihin dad eh, yani khalqi Ilaahay abuuray waa malaa'igtiisa oo ilaalisa ayaa halkaa loogu talagalay, oo cadadkooda lagu sheegay 19, calayha 19, halkaas joogo 19. Kabiiru khasanati jahannam, kan ugu weyn oo maamulaha ah waa Maalik, oo magaciisa Qur-aanka iyo axaadiistaba lagu xusay. Rabbi subxaana wa tacaala wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabuka qaala inakum maakithuun. Markay yidhahdaan Maaligow, ahlu naarka iyo halkaa ku gubanaya, noogu yeedh Rabbiga, Maaligow, Rabbigaa noogu yeedh, meeshan hanaga sii kala yaa, wuxuu leeyahay inakum maakithuun, waad ku nagaanaysaan, hadal ma jiro maanta. Zabaniya laga warramay oo Rabbi subxaana wa tacaala falyadcu naadiya sanadcu zabaniya. Abwaabta iyo albaabada naartu iyadana waxaa weeyaan albaabada naartu toddoba taqriiban, sida Qur-aanku lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzu maqsuum, toddoba maarta albaab ayay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hinaga badbaadiyo dadka muslimiinta ahlu iimaanka, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo.